Maxay too la hadli weydo, aad danayn weydo, wallaahi khasbiyan wuu ku jeclaanaya. Adduunka intaad saaran tahay inaanana kaa harin, anaa ogtaa oo dhib kasta de qof kasta wuu soo maray taa. Laakiin ninka ragga, anigu dumarka waxaan kala dardaarmay ninka ragga inaanay xiijin oo aanay la hadlin oo aanay garaacin. Waa inuu isagu soo garaaca, xiijiyaa bes. Wallaahi bilaah, talada aniga waa iga sidaa, wallah.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Iminka aniga adiga haddaan isshukaasan lahayn, miyaad control lahayd mise waxaana friidaygii saad isku baranin baan ahaan lahaa miya?
Maya, marka hore inta ku tijaabiyo, lugta kuu sii daayo, markaad soo xijidad artid adduunkaad soo martid oo dhan, ayad odhan anigu aan ku kaantaroor waayo, ayad soconaysa walaa inan teer waa ina yaro wacano kaantaroorba male, iska wado shukaansigaaga. Marka inta ugu horeysa jabtiyo jabta waa kusii dayn lahaa, caalamka kuusii dayn lahaa. Sheeko xidhiidhku markuu dheeraado, laga yaabo sanad iyo wax 2 sano soo afgo-o dee, markastoo is odhan lahaa haddaba ninkii hanatee xij haddaba. Saas maaho.
Boqoradaa baa tahay, single maintenance.
Ah. Ragga faraha lagama qaado, war ragga faraha waa laga qaada wallah, afar lugtana waa loo sii daayaa. Maxaa tiri uno?
Ha iskaga dhaafina, single maintenance su-aasha ka jif.
Ina baala.
Ya, inan baa timiya, maasha Allah. Xageed joogtaa adiga?
Inanti caadigeed maayo, laakiin qof soo jabay, qof soo jaba ah. Soo jabay maxaa ka wadaa? Qof soo jabay.
Single baa tahay right now, xidhiidh milid maahana?
Ah, imika haa, calaa kul xaal single baana.
Xageebaad joogtaa? Oo isku darsanna.
Burco, Burco.
Magaaladii joogtaa, magaalada Sumugdan aan ku dhashay, ku koray, gobolka ragga hodan.
Burco ku dhalatay.
Aree hodan qaynaan ahaa. Xafadeed joogtaa?
Qasabka ku jiro, qasabka.
Wallahi qasab aad iyo aad inaad wallahi horta Burco jeerte. Burco ka waran, miyaanay xaamid ahayn? Ka waran haddaynu isku qabsanno?
Way kala degan tahay, laakiin ma laabatay Hargeysa? Ma ka laabatay?
Burco anigiis yimaadee laba jeer moogta, iminka Hargeysan joogaa.
Wallaahi de maad ku laabanay waddankaagii Muqdisho soo maha?
Maxaa dhahday?
Muqdisho maad aadan Muqdisho?
May. Walaale.
Ah, Muqdisho ma aadan.
May walaale, waddankaygaba garan maayo. Qof ilaa imika waddankiisii raadinaya baan ahay miyo. Waxaan ku raadinaya waddankayga, mataqaanaa, xaggana Burcaan ku kore, ku dhashay, intaa kusoo leekaaday, waan tahriyey, Jigjigaan xoogaa joogay. Waddankayga baan raadinaya. Waddankayga ma halka reerkaygu degaa mise waxa weeyaan meeshaan ku dhashay, ku koray? Ilaa waddankaaga goro.
Wallaahi mama garanay de kolay hadda dad meeshaad ku dhalashay ood ku kortay, kusoo barbaartay ma garanayo, laakiin halkan unbaa kugu arkado Isaaq sheeganayo le Isaaq, ma Isaaq baa tahay?
Waa meeshaad ku dhalatay soo maa?
Ah, meesha ku dhalatay waa xaggee adi? Meesha ku dhalatay waa xaggee hana?
Burcaan ku dhasho, ku koray. Anigu waddankayga waan fahmi lahaa ilaa imika. Anigu waddankayga dee meel Soomaali joogto marka lagugu dhaho mataqaanaa oo waddan Soomaaliyeed ah. Iminka Hargeysaan joogaa. Hargeysa maana waddankayga ahayn? Waddankayga gorma haysaa? Maxay tahay? Waabaan joogaabe, anigiiba Soomaali baan isku arkaa, luuqadan aan ku hadlay waa Soomaali. Ma qabiilkayga meeshay degaan baa waddankayga?
Qofbaa igu yidhi maxay tole waa laandheere Ogaadeena.
Ogaadeen hadday ogaadeen.
Qofbaa isoo qoray waa laandheere Ogaadeena, Muqdisho ku dhasha, Muqdisho, reer Muqdisho igu yidhi dee waa reer Muqdisho.
Oo kuwa Hadda imika reer Nairobi aniga la haysta.
Halkaasay degaan.
War Nairobi xageen ka degaano? Iguba wax yar baan jooga, 2 sano maba gaadhibe. Midda kale, Nairobi ma Soomaali baa le? Nairobi Uhuru Kenyatta iyo balaayaa iska leh. Anigu waan wareeray walaa. Horta nin Soomaali waxaan isra ma anaa waalan mise dad kale waa? Anigu waddankan ku dhashay, waddankaygu waan joogaa niyo, waddankaygu waan joogaa, laakiin meesha qabiilkaygu ma degaan. Qabiilkaygu waxay degaan Aldaaroodiya, riyatul, waxay degaanay meelahaas ka raadiya.
Waar u baafiya de, u baafiya wiilkan meeshuu dego iyo meeshuu maba kala garanayo, maba xasuusanaye. Waxa u baafisay meeshuu dego, deegaankas ka soo baxso, saas maaha? Saasa ka wada.
Anu walaal maba kasaayo, weli yar baan ahay, weli maba qaangaarin. Arrintaa noqoto qabiil waxa la dhahaa maba kasaayay ba inaad.
Soo digaa shafka dhagorta kule saarad u qoan gaadhin.
Wallahi taa been baad ku sheegtay. Dhaf shafka dhogor ku maligi magaca Ilaahay ma kugu soo dhaweeyaa?
May, xaashaa lilaahi.
Wallahi shafka dhogor ku malihi xadda xaad garhkii baan caadi ugu soo wada bixin be naagtood qurux.
Kale annaga halkaa waxaad noogala muuqataa inaad nin weyn tahay, nin weyn oo mas-uula inaad tahay ayaa halkaa nooga muuqataa, ma fahante? Marka ha isjajabin, ha iscajabin, hanadoo caaiska dhig, okay?
Wallahi waa faham, waa qabiil. Anigu de qabiilkayga waan aqaanaa, waddankaygana ma garanayo. Qabiilkaygu meeshuu dego ma waddankaygiiba? Haddaan halka qabiilkaygu, haddaan imika tusaale fiiri, nin Daarood baan hay, soo mugdo meesha nin Ogaadeen haddaan hayaan Xamar ku dhasho, waan Xamar intaa kusoo leekaado, waan Xamar ku koro, waxaa lagu dhahayaa waddankaygii ata Xamar maanay caasimadda Soomaaliya ahayn? Maana anigu Soomaali ahayn? Caasimadeydii maanay ahayn soo Muqdisho? Ma fahamti? Qabiilkaygu meeshuu dego maxaad igala doonaysaa?
Aad iyo aad, haa.
Qabiilkaygu Maxaad igala doonaysaa?
Cidina kuu diidi mayso.
Bal adduunka iminka Swedishka caasimadda, qofka ninka Swedishka lama dhahayo markuu meelaha ka yimaado, ma la dhahayo or waddankayga badaadiin. Stockholm City markuu yimaado caasimadiisi waxaa ayaan dhalinyarada la baray. Anigu waxyaaba badan baa Soomaalida ka joojinaane. Qofku waa meeshu ku koro. Ee haddii fiiri magaalo Soomaaliyeed iminka tusaale, anigu Burcaan ku dhashay, ku koray, reer Burcaan baan soo arkay, mogtay reer Burco, laakiin qabiilkaaga meesha qabiilkaaga ma laha qabiilka. Marka okay, waxaa isku xidhmay. Fiiri qofka Maraykanka ka yimaada, u fiirso, bal weydii meel wuxuu dheer no reer Minneapolis baan ahay, reer Columbus Ohio baan ahay. Okay, marka qofka Yurub ka yimaada, reer London baan ahay. Anu xagee degtay? UK. Reer London baan ahay. London micnaheed maaha inuu ku leeyahay anigu gaal baan ahay, anigu Ingiriis baan ahay, anigu waxaan ahay caddaan baan ahay. Ma ku lahaa awgaa la cadaabi. Wuxuu ku leeyahay magaaladan baan degaa, meesha dukaamada iyo dhadhow wax kii laga iibsada laga helo, meesha ciyaalkayga iskuulkooda degan yihiin, meesha shaqadaydu ku taalo, meeshaasoo ku koray. Intaas ciyaal meeshu waa meeshaas buu yahay. Micnaheedu maaha meeshaas inuu yahay qof yani kama dhigna waxaas. Marka qabiilkii waxaa kala saaranayo waxaan adduunka waa laga tegay waxaas. Hadda imika Xamar qaar wuu walaarkii waa laga xinaa.
Ya.